Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ku geeriyooday qarax miino ah oo ka dhacay deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaa saaka waqti hore la wareegay deegaankaas. Waxaan rabaa xogii u dambeeyay mas-uuliyiinta ku geeriyooday qaraxaas inaan kula wadaagay. Soo dhow daawade. Ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa la wareegay deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galguduud, halkaasi oo saaka laga saaray xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana horey u maamulaya deegaankaas. Hase ahaatee, gaari ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa qarax miino ah kula kacay gudaha deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galguduud. Qaraxaasi ayaa ahaa miino dhulka lagu aasay, wuxuuna la kacay gaari ay saarnaayeen xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin xildhibaano u badan. Allah u naxariistay, waxaa lasoo warinayaa in qaraxaasi uu ku geeriyooday Cabdulaahi Ibraahim Shaaciyo ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, iyo weliba sidoo kale xildhibaan ka tirsanaa maamul goboleedka Galmudug ee lagu magacaabo Maxamed Yare. Labadaasi mas-uul ayaa ku geeriyooday qaraxa miinada ah ee la kacay gaari ay saarnaayeen, islamarkaana sii gelaya gudaha magaalada Ceelgaras. Ceelgaras saaka ayay la wareegeen ciidamada xoogga dalka oo la socdaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, kuwa oo gacanta ku dhigay saaka waqti hore gacan ku-haynta deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Horey deegaankaas waxaa u maamulaya xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana waqtiyo badan halkaasi ku sugnaa. Allah u naxariistay, mas-uuliyiinta maanta geeriyootay toddobaadyo ka hor ayay kasoo baxeen caasimada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, halkaas ay kaga soo jihaysteen deegaan doorashadooda saxda iyo weliba sidoo kale dadka ay matalaan inay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, waqtigooda ayaa intaasu ku ekaay oo Ceelgaras oo ay saaka qabteen kadib ayay halkaasi miino xoogan kula kacday. Allah u naxariistay, mas-uuliyiintaasi waa mas-uuliyiin ku dayasho mudan, maadaama yoolkoodii ay usoo kactimeen kana soo baxeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, qayb kamid ay gaareen, qaybna usii dhineed, islamarkaana tii Allay ku timiday ku geeriyoodeen iyagoo waajibaadkoodii gudanaya. Guud ahaan dalka waxaa ka socda dagaal lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana inta badan lagu baadigoobaya bariga gobolka Galguduud, kaa oo ah yoolka koowaad ama yoolka labaad ee wejiga labaad ee dagaalka, kaa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorsheeyey, islamarkaana waqti xaadirkanba u fadhiyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, halkaasi uu ka hagayay jihaynta dagaalka wejiga labaad, islamarkaana lagu baadigoobayo bariga gobolka Galguduud. Markii bariga gobolka Galgaduud la xoreeyay ayay dowladdu sheegtay in loo jihaysan doono galbeedka Hirshabelle iyo weliba sidoo kale maamul goboleeda Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Jubbaland, halkaasoo la tuhunsan yahay in xubnaha Al-Shabaab ay aada ugu xoogiyeen, islamarkaana yihiin saldhigyada ugu waaweyn ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta ka tirsan dowladaha laamahooda kala duwan sidaan oo kale ma ugu dhiira karaan, islamarkaana dadkooda iyo deegaankooda ma u xorey karaan?